Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo Coach Mahad, soo dhowaada. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dadka markaas ku cusub channelka, insha Allah bidnillahi alkariim, oo waayahan dambe ama maalmahan dambe markaas kusoo xirmay ayaan aad usoo dhaweynaya, insha Allah. Kuwa soo markaa kusoo maaragta biiri doona, insha Allah, iyaguna sidaas oo kale ayagana waan soo dhaweynaya, insha Allah. Waxaan u hambalyeynayaa dadka igu cusub ee aan markaas waxa weeye dhammaantood coachingka u sameeyey. Qof kastana aan u rajeynayo in uu gaari doono hadafkiisii iyo goalkiisii, insha Allah. Aniguna aan ka caawi doono, insha Allah. Qaar badanna aan kaba caawiyey inay markaa gaalaan goalkooda, insha Allah. Qofku wixii markaas uu aqoon u leeyahay ama uu markaas qofka walaalkiisa ku caawi karo, noocay rabto ha noqoto, ayaa wanaagsan inuu markaa ku caawiyo ama markaas waxa weeye uu markaa ugu gargaaro. Okay, haddaba soo dhowaada. Maanta waxaan idinla share garaynayaa ama aan rabaa marka inaan idinla wadaago, anigoo marar badanba idinla share gareeyey, marar badanna idinla waraagay, haddana si qaasa maanta, insha Allah bidnillahi alkariim. Social mediahii maalmahan dambe wuu iska yara xoogaa, dad badan baa iska soo galay, dad badan baa muuqaal iska soo duuduubay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago, insha Allah, muhiimadda ay leedahay quraacda caafimaadka, inuu qofku quraacdo, inuusan quraacan, inuu quraacdo, inuu ku quraacdo quraac markaas aan caafimaad ahayn, inuu ku quraacdo quraac caafimaada, mideebaa u wanaagsan, faa'iidooyinka ay quraacdu leedahay, muhiimadda ay quraacdu leedahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in haddii aysan quraacanin ay markaas caadi tahay. Ma ahan caadi. Qofku waa inuu quraacdo quraac caafimaada oo healthy ah. Subaxii markaas soo kacdo inaad markaas quraac fudud cunto caafimaadaho jirkaaga markaas wax u taraysa ama wax gelinaysa, si markaas aad u hesho maalintaada shidaal fiican. Maalintaada quraacdaada hadday kuu hagaagto, maalintaada o dhanaa kuu hagaagaysa. Marka ku quraaco haddii aad awoodo quraac caafimaada, insha Allah. Haddii aadan awoodin ama aadan haysan, dhib ma lahan, laakiin haddii aad haysato ama aad heli karto inaad ku quraacato quraac caafimaad. Haddaba quraacda aad ku quraacanayso iyo nooca ay tahay iyo midda iyo anagu sidaan kaaga caawi karno iyo faa'iidooyinka ku jira iyo waxtarkeeda ayaan marka idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaa jira dad badan oo social media aan arkay igoo ka hadlaya, insha Allah, oo leh cuntooyinka noocaasa lama cuno, faa'iido ma lahan, saasaa lagu noqdaa, kana lagu noqdaa, waxyaabahaas oo dhan. Waxa hore waxaa loo yiri, qofkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa la egaa. Qofkan ma yahay qof isticmaalay cuntadan? Hadduu yahay, hadduu isticmaalay, muxuu ka faa'iiday? Muxuu result ka helay? Sidee u isticmaalay? Yaa ka caawiyey? Xaguu ka helay? Hadduu dhibaato kala kulmay, dhibaatadu kala kulmay waa nuuce? Waa inuu noo sheegaa, waa inuu yidhaa cuntadaanaan isticmaalay, waxaanan ka macnaha faa'iidadeedana waa tan, dhibaatadeedana waa tan. Labadiiba qofkii markaas insha Allah waan ka doonaynaa. Ama hadduu macnaha arkay qof macnaha inta isticmaalay dhibaata kasoo gaartay ama maaragta, waa inuu marka nala share gareeya. Annagu ma doonayno dadkeena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed, dhalinyaradaas Soomaaliyeed soo kacaysa inaan u horseedno wax aan markaas faa'iidana ulahayn, caafimaadkoodana u fiicnayn. Waxa aan dadka la wadaagayna waxay tahay waxaan aqoon buuxda u leenahay, wax annagu aan isticmaalno, caafimaadka aan annagu caafimaad iyo wax kasta iyo energy iyo balance iyo wax kasta aan ka helnay oon goalkeennii ku gaarnay, dadkana aan jecelnahay inaan markaa usii gudbidno. Marka hadduu jiro walaal Soomaaliyeed ama gabar walaalsheena Soomaaliyeed hadday jirto maantay wax noo advice noo haysaa, cadeymo noo haysaa, wax noo sheegi kartaa, waan soo dhaweyneynaa. Laakiin waxaad iska ilaalisiin dadka Soomaaliyeed, waxaad dhegahooda ka ilaalisiin kutire kuteenta iyo qiila waqaala iyo waxaa la yiri iyo sidana la yiri iyo waxaasoo dhan. Ma shaqeeyaan adduunka, kama shaqeeyaan. Waxaan ku noolnahay duni casriya, waxaan ku noolnahay duni horumartay. Maanta wax layska cunaa ma jiraan. Maanta wax layska maaragta anigu aan iska soo qaadan karaa ma jiraan. Maanta wax wadamadan horu maray iska soo geli kara, la dhihi kara dadka ha layska cuno, ha layska isticmaalo, ha lagu dhidhinto, ha lagu baaba'o, dadku keliyuhu ma jiraan. Waxaasoo dhan ma jiraan. Okay, marka qofkii haya maantay wax cadaymo ah oo cadcad, isagoon dee markaas aflagaa doonaynin, isagoon dee dadkii maarata tashuush ku furaysin, isagoon markaas maarata islahayn views ka raadso iyo waxyaabahaasoo dhan, laakiin dadkii maaragta xalkoodii, danahoodii, mustaqbalkoodii, lifestylekoodii, caafimaadkoodii ka sheekeen u naxaya, hadduu yahay qof dadkii u danqanaya, qofkaas waxaan ka codsanaynaa in uu nala soo wadaago, nala soo share gareeyo. Annagu waxaan nahay dad badan oo Soomaaliyeed oo coaching sameeya.
Dadkana meal plan u sameeya, cunto caafimaada ka joojiya waxyaabaha markaas jirkooda ama caafimaadkooda aan u fiicnayn, plankoodii qorshahoodii la sameeya. Hadduu markay yahay qof jira ou jiro oo Soomaaliya ama social media isticmaal, waxaa rabta isticmaal, haddaad garanayso waxyaabaha annaga aad markaas aan coachingka aan samayno ama cuntooyinka aan isticmaalno, haddii aad garanayso ama aad ku ogtahay wax dhibaata innaba ha la ekaatee, walaal ha noo qarin, nala soo share garee. Laakiin aa la yiri iyo sidana lalahay iyo waxaa lala noqdaa iyo waxaasoo dhan iska ilow, insha Allah. Dadkana maaragta waan ka wacyigelinaya, insha Allah. Kuwa soo duubayna waan ka wacyigelinaya, waan uga nasteexaynaya. Kuwa dhegaysanayana waxaan leeyahay, insha Allah, wax hubsada. Haddaba waxaan idinla share garaynayaa quraacda Herbalife iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo maaragta siday balance u tahay iyo siday iskugu dheeli tiran tahay iyo sida looga soo shaqeeyey ayaa waxaan macnaha idinku duwayaa, insha Allah, ama aan idinkugu duwayaa muuqaal uu soo duubay doctor caanad wada garanaysiin, dhakhtarkii qaaska ahaa W Bush, la soo shaqeeyey wasaaradda caafimaadka Maraykanka. Video uu soo duubay ayaan markaas hadda waa dhakhtar waxaan kuu sheegayaa, ma ahan wiil Soomaaliyeed, ma ahan gabar Soomaaliyeed, waa dhakhtar caana, insha Allah biidnillahi alkariim, waad wada garanaysiin. Haddaan idin tuso marka quraacdu ka hadlaya, faa'iidada ay leedahay, muhiimadda ay leedahay, waxa ay ka samaysan tahay quraacdan, siday balance u tahay, inta protein ku jirta, inta markaas waxa weye vitamins iyo minerals ku jirta, fiberka ku jira, waxyaabaha ay ka samaysan tahay, waxyaabaha aad ka faa'iidi karto, faa'iidada ay naftaada u leedahay, adduunka inay iyadu markaa number one tahay dadka isticmaala, waxyaabahaasoo dhan ayaa markaa idinla share garaynaya, idinku soo duwayaa quraacda. Kadibna waxaan arki doontiin oo daawo doontiin dhowr sawir oo insha Allah oo aniga resultigayga ah, inuu qofku miisaan dhimi karo sideedoo kale, inuu miisaan kordhi karo, inuu markaas waxyaabahaasoo dhan. Kadibna insha Allah qofkii u baahan inuu markaas dee sidii dadka horeba ila soo xiriireen, qofkii u baahan inaan ka caawiyo quraacda caafimaadka, haddii aad joogto wadamada ay ka shaqeyso coachingkeena uu ka shaqeeyo, sidaan mar hore idinkugu sheegayba, waan idinka caawinaya. Laakiin haddii aad joogto wadamada aysan markaa coachingkeenu jirin, sida Carabaha iyo Africa iyo Soomaaliya, walaal waan ka xumahay waqtigan. Macnaha waan dhowr marna waan sheegay, videona waan ka duubay, ma jirto wax lasoo dhiibi karana ma ahan, dawana ma ahan. Sidaa darteed aad iyo aadan uga xumahay. Cun, isticmaal waxyaabaha markaa dabiiciga, qudaarta, cuntooyinka bal kale iska yaree cuntooyinka bariiska iyo baastada iyo burka. Haddaad rabto inaad miisaankaaga xakamayso, biyo badan cab, jimicsi samee, taasaan kugula talinaya. Ama haddaad Yurub joogto, Australia, Maraykanka, Canada, South Africa haddaad joogto, coachingkeenu wuu ka shaqeeyaa, waana kaa caawi karaa. Plan iyo qorshe iyo markaas waxyaabaha markaa meal plan aad raacdana waan kuu samaynaya. 10 jeer horena waan idiin soo sheegay. Haddaba quraacda kusoo dhawaada. Kadibna insha Allah biidnillahi alkariim, qofkii danaynaya ama doonaya ama raba inuu wax badan ogaado, si toosa ayuu markaas igala soo xiriiri karaa telefoonkayga halkan ku yaala, Facebookgayga, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan idiin salaamayaa. Haddaba daawada quraacda.
Herbalife Nutrition Formula One meal replacement shakes were designed to help you manage your weight. Formula One is the #1 meal replacement shake in the world, first and foremost because it's delicious, but also because it's good for you. Each shake contains 21 vitamins and minerals, 17 grams of protein, and 3 grams of fiber, essential nutrients and vitamins available in a convenient and affordable shake. Formula One shakes are the highest quality shakes you can get. At Herbalife Nutrition, we are committed to ensuring our customers receive the best products at an affordable price. Our shakes work because they're high protein, low calorie, balanced, nutritious shakes. They help you control your portion size, and they help assure that even as you embark on that journey to a healthy weight, that you don't do it at the expense of important essential nutrients. Formula One is an affordable and convenient source of good nutrition. That's because of its nutrient density, meaning every calorie in every shake is loaded with healthy nutrition. And whether it's adding fruit or nuts or vegetables or mixing two different flavors to make something unique that only you enjoy, we design our products to support you. You can even use Formula One in your favorite recipes to create something truly unique and nutritious. Whether that's a pancake for breakfast, a refreshing treat on a warm day, or your favorite dessert, the options are only limited by your imagination. With all those essential nutrients packed into Formula One, it's the perfect solution to Adding nutrients and vitamins to your everyday meals. Formula One contains soy protein, which is a great source of plant-based, high-quality protein grown on farms that we monitor and visit. From farm to your doorstep, Herbalife Nutrition is dedicated to bringing good nutrition to each and every community.
صومالي، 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 صومالي وأفتخر.